Halkan waa bartaanu YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Maleysiya Najiib Rasaaka ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey kadib markii maxkamadda sare ee Maleysiya ay laashay racfaankiisii ugu dambeeyey eedeymaha musuq maasuqa, taasi oo koobtay sannado badan oo ay mas-uuliyiintu ku doonayeen in ay ku dacweeyaan doorkii uu ku lahaa mid ka mid ah fadeexadaha maaliyadeed ee ugu waaweyn adduunka. Go-aanka maxkamadda federaalka Maleya ayaa Salaasadii maanta ayiday Master Najiib eedeymo, toddoba eedeymo oo ay ka mid yihiin ku tagrifalid awoodeed, lacag dhicid iyo dembiyo ku xadgudubyo kalsoonida dalkaasi. Sanadkii 2020-kii waxaa lagu xukumay ra-iisul wasaarahaasi 12 sannadood oo xadhiga ah iyo ku dhowaad 50 milyan oo dollar oo ganaax ah, laakiin xukunkaasi ayaa la sii daayey intii lagu guda jiray nidaamka racfaankaasi. Master Najiib, ra-iisul wasaarahani, ayaa 69 jir ah oo weli ah shakhsi saameyn ku leh siyaasadda Maleysiya, ayaa waxa uu beeniyey in uu galay dembiyada intii ay socotay dacwadahaasi isaga lagu soo oogay ka dhanka ah. Salaasadii maanta ayuu maxkamadda ka soo hor muuqday isaga iyo xaaskiisa, saddex caruur oo uu dhalay, wuxuuna hadal dheer ka jeediyey maxkamadda horteeda ka hor intii aan lagu ridin xukunka xadhigga ah. Waxaanuu sheegay inay maxkamaddu si xaqdarro ah ula dhaqantay. Waxaanu yidhi isaga oo ka hadlayay arrinkaasi: "Marxaladda ugu dambaysa ee kiiskaasi waa dareenka ugu xun ee la dareemo, waa in la ogaado in awoodo garsoorku ay aniga igu xidheen si aan cadaalad ahayn," ayuu yidhi. Garsoorayaasha maxkamadda shanta xubnood ee maxkamadda ayaa si wadajir ah u diiday racfaanka Master Najiib. Madaxa maxkamadda ayaa yidhi: "Waxaan xaqiijinay xadhigiisa iyo xukunkiisaasi." Madaxa maxkamadda federaalka Tain Gumyamin isaga oo sii wadata ayaa waxa ay tidhi: "Difaacigu waa mid aan iswaafaqsanayn oo aan la rumaysan karin, taas oo aan shaki macquul ah ka keenin ee kiiskaasi," ayay tidhi maxkamaddu. Dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey Master Najiib in uu ka dambeeyey qorshe yaamo caalami ah oo baahsan oo ku lug lahaa One Malaysia Development BHD, oo loo yaqaano 1MDB, oo ah sanduuqa maalgashiga gobolka ee dalkaasi Malaysia. Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socoteen waa BBN News TV. Tan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo Bino Bursade oo idin leh fi amaanillaah.